24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maalinta haweenka adduunka ayaa si weyn waxaa loogu xusay meelo badan oo ka mid ah caalamka, waxaana ka mid meelaha sida weyn loogu xusay saddexda xero ee qaxootiga Dhadhaab. Xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa ka mid ah meelaha laga xusay. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, madaxda xerada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana meesha lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo looga talagalay munaasabadda maalinta haweenka adduunka.
Hablaha Soomaaliyeed baan amaanayaa, hablaha Soomaaliyeed baan amaanayaa, oo hooyo sharaf laheeye hannaankooda wuu sax yahay, oo hooyo sharaf laheeye hanaankooda wuu sax yahay. Hiddii iyo dhaqanka hay wataan haybad bay qabaan, hay wataan haybad bay qabaan. Hooyo macaane hee mahaantaadan kuu hibee.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa hadallo kooban ka soo jeediyeen.
Dabaaldega aad u dabaaldegaysaan maalinta haweenka ee gabdhaha iyo kuwa la qabe ee maxaan ku dhaha dumarka ah intaba, inaan inta joogo aniga farxad bay idiin tahay. Inaan aniga inta joogo farxad bay idiin tahay, sababtana waa idiin sheegaya.
As we celebrate the International Women's Day, we would like to recognize the input that all the men have also played. So, and happy International Women's Day, and welcome all of you as we celebrate this day.
Xabiibo Mursal Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxayna ka warbixinaysaa ahmiyadda ay u leedahay maalintan.
Magacayga waa Xabiib Cabdiraxmaan Mursal, Chairlady Dhagaxley. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan u dabaaldegno maalinka haweenka oo ah sanad walba oo saacadahan oo kale iyo waqtigan oo kale taariikh bisha 8, bisha saddexaad sanad walba loo dabaaldego. Wax kale kaga duwanta mala, waa maalmo iska cadi Ilaahay uu uumay, laakiinse waxaa waaye un in la isku sheego wixii dhibaatooyin oo sanadkan soo maray, wixii khayraad oo sanadkan la soo kulmay la isku sheego unbaa waaye. Wax kaloo dheeraada maalmaha kale kaga duwanta malaha. Walba maanta iyo daawanaysa ama dhegeysanaysa, waxaan rabaa inaan u sheego inay tahay maanta maalinka hooyooyinka, ayna tahayna inay cid walba oo reer joogo ama gabar ay tahay ama wiil ay tahay, meel walba oo loo dabaaldego maalinka haweenka. Gabdhaha iyada iskuullada dhigto ama kuwa bannaanka jooga in la badbaadiyo ayaan la garab qabtay sifay iskuullada u aadaan, sababta ama suurtagelaysa inay gabar keligeed wax qabsato, taasoo ah u baahan baahida hooyada iyo baahida walaalkeed iyo baahida aabaheed. Cid walba oo bulshada ka tirsan inay gabdhaha ay u baahan yihiin, ayagana loo baahan yahay. Ay lamid tahay gabar haddii ay wax barto inay qaran dhan ay wax bartay lamid tahay.
Dareenkaada marka waa sidee ka maamul ahaan adiga naftirkaaga?
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa maalin kale iyo sanad kale u dabaaldegayna maalinka haweenka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagoo mar kale halkan isugu nimaadnayna u dabaaldegna maalinka haweenka. Waa maalin maasha Allah oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba aan kheyradooda tusaayo oo leeyahay u dabaaldega maalinka haqiina banaanka kusoo baxay oo kale, ka foojignaada dhibaatooyinka loo geysan karo nafsidiin oo kale.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba caalamka ayaa si weyn loogu xusay maalinta habeenka adduunka, waxaana ka mid ah meelaha sida weyn loogu xusay saddexda xere ee qaxootiga ee Dhadhaab. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.